Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii fiidnimo ee Daljir oo aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee Soomaaliya. Waa fiidnimo Sabti, Axadna ay soo galayso bisha 11aad ee Nofembar waa 17, sanadku waa 2018. Qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljirna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Maraykanka, madaxweynaha dowladda Puntland oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u magacaabay magaalada Gaalkacyo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka qayb galaya kulanka golaha guud ee Midowda Afrika, dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay baaritaankii dilka Jamaal Kaashoqji, booliska Kenya oo lagu eedeeyey in laaluush ay ka qaataan ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah waaxda sirdoonka Maraykanka oo ku eedeysay dilkii Jamaal Kaashoqji Maxamed bin Salmaan, Midowda Yurub oo ka fiirsanaya xiriirka uu la leeyahay Tanzaniya. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Raadiyo Daljir Soomaaliya oo aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee Soomaaliya. Waxaana uu idinkaga imaanayaa warku istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiin doonay. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Mar kale warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka ay usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Yamamoto. Danjiraha cusub Mudane Yamamoto ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahadceliyey ka guddoomidda warqadaha aqoonsiga, isagoo sheegay in dowladda Maraykanku ay Soomaaliya ka caawin doonto dhinacyada horumarka, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa danjiraha cusub u mahadceliyey, isagoo ku soo dhoweeyey Soomaaliya una ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay la shaqayn doonto. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu u magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, marka uu tixgeliyey baahida loo qabo inay sii socoto shaqada degmada Gaalkacyo, marka uu qiimeeyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, waxa uu xeeriyey waxaa Yaasiin Cabdisamad Cumar si kumeel gaara loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Waxaa Maxamed Cabdinaasir Cigaal Xirsi si kumeel gaara loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo. Xeerkani waxa uu dhaqan galayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, iyadoona madaxweynuhu saxiixay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyana Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qayb galay shirka golaha guud ee Midowda Afrika oo maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shirkan oo uu guddoominaya guddoomiyaha Midowda Afrika Paul Kagame ayaa qorshuhu yahay in go'aamada laga soo saaro qodobadii ka soo baxay shirkii 20aad ee aan caadiga ahayn oo ay yeesheen guddiga fulinta Midowda Afrika. Mowduucyada ugu waaweyn ee kulankan looga hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa dib u habaynta hay-adaha Midowda Afrika, dib u habaynta guddiyada midowda, hay-adaha horumarinta Midowda Afrika, AU-da iyo dhaqaalaha lagu socodsiiyo shaqooyinka Midowda Afrika. Shirka maanta ka furmay magaalada Addis Ababa oo ah kulankii 11aad ee aan caadiga ahayn ee ay yeeshaan golaha guud ee Midowda Afrika ayaa lasoo gabagabayn doonaa maalinta berri ah. Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maantay kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo uu shir guddoominaya kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey ayaa waxaa soo xaadiray 155 xildhibaan. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada golaha shacabka sharaxaad ka siiyey miisaaniyadda dowladda 2019-ka oo ay wasaaradiisu soo diyaarisay. Wasiirka ayaa sheegay in isbeddel weyn uu ka muuqdo sanadkan miisaaniyadda, waxaana uu soo bandhigay meelaha ay qorsheynayaan in lagu taageero miisaaniyaddan.
Waxaan doonayaa inaan dul maro miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee sanadka soo socda oo aan isgarab dhigo iyada iyo tii kal hore xilligan oo kale aan idiin soo gudbiyey November aan idiin soo gudbiyey, si aad u aragtaan waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin iyo meelaha xooggu saaran yahay. Mudane guddoomiye, kiishka halkan aan kusoo gudbinay ama envelope-ka sida afka kale loo yaqaano, sanadka soo socda waxay noqonaysaa 340 milyan. 340 milyan ayay noqon, halkii sanadkii ina dhaafay wakhtigan oo kale soo gudbintu ay ahayd 274.6. Marka ilaa 66 milyan ayaa ku biiray.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayso baaritaanka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee dilkii Jamaal Khashoggi. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dacwad oogaheeda waxa uu dhowaan soo saaray in dilkii Jamaal Khashoggi ay ka dambeeyeen shan ruux oo ay ka mid ahaayeen koox ka koobnay 18 ruux oo tagay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dacwad oogaha ayaa codsaday in dil qorgoyna lagu xukumo shanta ruux oo ka mid ah sirdoonka dalka Sacuudi Carabiya. Xildhibaanada baarlamanka maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay magaalada Baydhabo ay ku ansixiyeen guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddoonka baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa xildhibaanada horgeeyey guddiga doorashada oo ka kooban 15 xubnood. Fadhiga xildhibaanada ayaa waxaa xaadir ku ahaa xildhibaano gaaraya 138 xildhibaan, waxaana u codeeyey 134 xildhibaan oo codgacantaaga ugu codeeyey, waxaana diiday laba xildhibaan, halka laba kalena ay ka aamuseen. Guddoonka baarlamanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in guddigu ay yihiin kuwo ansaxa, islamarkaana guddigan ay ka soo shaqayn doonaan doorashada maamulka Koonfur Galbeed.
Natiijadu waxay tahay, waxaa oggolaaday in guddigan la ansixiyo 134 xubnood. Waxaa diiday, aamusnaan, waxaa diiday laba xubnood, waxaa ka aamusay laba xubnood. Sidaa daraaddeed ansax waaye. Shirkan waa noo xiran yahay.
Magaalada Baydhabo ayaa si weyn isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqa la xidhiidha doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la filayo in 28-ka bishan ay ka qabsoonto magaalada Baydhabo. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa Raadiyo Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la hel yaabaa talo la hel.
Waaxda sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa rumaysan in dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan uu ka soo baxay amar lagu dilay weriye Jamaal Khashoggi, sida laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka. Ilawareedyo ku dhow waaxdan ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimaynta lagu sameeyey cadeymaha la hayo. Waxay sheegeen inaysan garanaynin cidda dembiga geysatay, balse ay filayaan in howlgalka noocaas ah ee lagu dilay Jamaal uu ahaa mid isagu uu qalinka ku duugay. Shir jaraa'id oo Khamiistii uu ku qabtay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ayuu ku sheegay ku-xigeenka dacwad oogaha Shalaan bin Raji in meydka Khashoggi laga dhex jarjaray qunsuliyadda markii uu dhintay. Hilbihii ayaa loogu dhiibay qof shaqaale maxalli ah meel dibadda ah. Sawir gacmeed qof shaqaale ah ayaa la sameeyey, waxaana socda baadigoobka lagu hayo halka hilbihiisa laga heli karo. Khashoggi ayaa lagu daray cirbad suna kadib markii uu gacanka hadal ku dhex maray qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul 2dii Oktoobar, ayuu ku sii daray. Dowladda Sacuudigu waxay beenisay eedeymaha ah in Maxamed bin Salmaan uu wax ka ogaa qorshaha lagu dilay Khashoggi. Wariye Jamaal Khashoggi ayaa 2dii bishii Oktoobar lagu dilay gudaha qunsuliyadda Istanbul. Ilaa iyo haatan meydkiisa lama helin. Dowladda Turkigu waxay ku adkaysanaysaa in amarka lagu dilay Khashoggi uu ka soo baxay taliska ugu sarreeya ee Sacuudiga. Ugu dambayntiina, Midowda Yurub ayaa dib u oogis ballaaran ku samaynaya siyaasadihii ku aadanaa dalka Tanzaniya, sababo la xiriira waxa uu midowgaasi ku tilmaamay xaquuqda aadanaha iyo sarraynta sharciga oo sii xumaanaya. Bilihii ugu dambeeyey waxaa hoggaanka madaxweyne John Magufuli soo fod saaray eedeemo gudaha ah iyo kuwo caalami ah oo la xiriira caburinta mucaaradka iyo afka qabashada xurriyadda hadalka. Tallaabadan ugu horreysay ee ay qaadeen deeqbixiyaasha reer galbeedka oo ay uga gollan yihiin inay si qoto dheer u qiimeeyaan xiriirka ay la leeyihiin Tanzaniya la yaab kuma noqonayso madaxweyne Magufuli. Horaantii bishan, Midowda Yurub ayaa u yeertay ergeygii Tanzaniya, taas oo ay uga jawaabayso ugaarsiga lagu hayo dadka isku jinsiga ah ee isguursada. Isniintii, Baanka Adduunka ayaa ka laabtay deyn waxbarasho oo gaaraysa 300 oo milyan oo Tanzaniya la siin lahaa, sababo la xiriira siyaasadda lagu murunsan yahay ee ay Tanzaniya gabdhaha da'da yar ay ugu diidayso inay iskuulka ku laabtaan marka ay dhalaan kadib. Warkii fiidnimo aad kala socoteenna, dhegaystayaal, Raadiyo Daljir xarumihiisa kala duwan ee Soomaaliya waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Hayaanla Cabdulaahi Jaamac. Tan iyo intaan warkan warxigaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.